Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkayga Firdowsi Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo aad channelkayga Firdowsi Isku Filan soo booqato, please waxaan kaa codsanaa subscribe ii saarto. Haddii aa nala joogi jirteen, like and share, asxaabtaada kale lasii wadaag. Waa ku mahadsantaa daawashadaada. Dhammaan new subscribe-ka walaalaha igu cusub oo dhan waa idin soo dhaweynaya. Dhammaantiin soo dhawaada. Walaalaha itabay oo mar walbana iweydiiyo, waa idinkaga mahad celinayaa. Aada iyo aadaa ugu mahadsan tihiin inta igu xiran tihiin. Saa ii jeceshihiin ka badanaana idin jeclahay, saa iigu xistaan ka badanaa inkugu xiisay. Maxaa la dhahaa, isku cududaarna insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa mahadsantihiin. Maanta waxaa rabaa insha Allahu tacaala codsi iiga kin yimid oo dhowr video islahayn xataa liigu soo kala weydiiyey, walaalo badan isoo weydiiyeen, inaan ka hadalno maciishada magaalada ee aan joogo, Qaahiro. Soo marka ana xaafadda Madiinatu Nasra deganahay. Insha Allahu tacaala waxyaabaha sida aan kusoo gato aan idin sheegi doonaa insha Allahu tacaala, suuqana ay ka joogaan biidn Illaahi tacaala, hadduu Ilaahay noo suurtogeliyo, intuu Ilaahay naga suurtogeliyo. Haddii aan ku bilaabo waxyaabaha oo daruuriga ah oo mar walbo lasoo gato, maxaa la oo guriga la dhigto, bishiiba mar lasoo adeegto insha Allah hadduu Ilaahay, sida burka, bariiska, sokorta oo kale, hilibka oo kale, waxyaabahaas o dhan waan idiin sheegi doona. Qof walbaba ayadaa taqaana marka faamilkeeda wixii ku filan. Adigu markaas isku dhufso inta kugu filan adi soo saaro, because faamilada isku wada mid maaha. Qofba waxa ku filan. Anikeyga faamilkeyga wax ku filan, faamilkaaga inay ka badan yihiin aan dhici karta ama ku yar yihiin. Soo marka laakiin waa idiin sheegaa insha Allah tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Kartoonka oo baastada ah, baasta makaroonida iyo baasta dhadheerta, tan Masaarida isku lacag waaye, laakiin mida Soomaalida ee gadaan xoogaa waxay ka qaalisan tahay, laakiin mida kale isku mid waaye. Ani marka kartoonka baastada 80 geni aan kusoo gadaa oo wadankaan ah, 4 baani oo dhigmataa dollar inay $5 taha oo maleynayaa. Kartoonka makaroonida sidoo kaleetood, 10-ka kiilo oo sokor ah ayadana waxaan kusoo qaadaa 70. 70-ka waxay u dhigmataa ayadana 3 baan iyo bar ay u dhigmataa. Markuu doolarka caadi yaha waaye, suu hadda yahay wuu kici karaa, mar mar dhulkuu galaa. Ma mare waxaa laga yaabaa 70-kaas inay yacni u dhawaato 4 baan iyo bar meelahaas camal, laakiin haddeertan wuu fiican yahay maasha Allah siduu hadda yahay. Waa halkii geni oo halkii baan 21 geniya hadda lagu sarrifaa. Soo markuu hadda saan oo kale yahay, maasha Allah, wuu fiican yahay. 10-ka kiilo oo bariiska ah waa 210 oo maxaa la dhahaa wadankan ah, waxayna u dhigmataa 11 baane u dhigmataa oo UK money ah. Marka burka 10-kiisa kiilo ma islo, mid 70 geniyaha jiro, midna 120 geni waaye ilaa 115. So marka midka oo 120-ka hadda kasoo qaadno waa 6 baan, midka 70-ka hadda kasoo qaadnana waa 3 baan iyo bar. Waa 10-ka kiilo, toban toban ay iskugu xiran yihiin. Marka burka, bariiska iyo sokortaba. Caaga saliidda 5-ta liitar oo saliid cadeyda, mid waxaa waaye 80, midna waxaa waaye 105 geni. Soo marka mid 4 baan waaye, midna waa 5 baan iyo wax yaroo la jiro oo biyaal yar waaye. Marka maxaa la dhahaa, casiiraadka oo kaleetood, cabitaanada oo kaleetood, cabitaanada waxaa waaye 130 wadankaana, kartoonka 12-ka xaba ku jirto 130 waa ilaa 7 baan iyo bar. Maxaa la dhahaa, maxaa caleentoo kaleetood waxaa kusoo gadanaya 45 geni wadankaana ilaa 50 geni aa kusoo gada, waa isla 2 baan iyo bar, 2 baan meelahaas u dhigmataa. Marka maxaa kaleetooda oon ka hadlaynaa insha Allahu tacaala hilibka. Gabdho badanaa hilib isoo weydiiyaa jiro. Meeshaan hilibka iyo chickenkaba xoogaay sidii qiimihii UK camal inay tahaa moodaa. Hilib geelka 120 geni waaye.
Steakga markuu yahay iyo marka kalena wuu kala duwan yahay. Steakgiisa 130 waaye. 130-ka waxay u dhigmataa, wasaa idiin sheegay, 6.5 baan ay u dhigmataa. Maxaa la dhahaa, hilibka kan caadigana 6 baan u dhigmaa. Hilibka oo markuu yahay suqaar, markuu yahay oodkacan inta lagu jaraa, maasha Allah, asigana sidoo kale 130-kaas waaye, waa 6.5 baan camal u dhigmaa. Waxaa kaletood oo chickenka, sidii chickenkii qaabka UK asoo ah, chicken breastigooda waa 90 geni oo wadankan ama 98. So waa shantii baan. UK ba 5 baan oo ka ahaa ilaa 6 baan oo ka ahaa. Kan luga lugaha ah oo chickenka oo maxaa la dhahaa luga lugaha ahna inta wuxuu ka joogaa ilaa iyo 50 geni oo wadankan, waa 2.5 baan, siduu UK ka ahaayoo kaleetood waaye. Kan oo doorada is haysato ayada dhan ama chickenka is haysato oo dhan 60 geni oo 50 iyo xoogaa kiilo midba, yacni kiilaadka aa qaadanaysay ku xiran tahay. Waa midkan waxaan ka hadlaani, waa midka nadiifka oo supermarketyada laga soo gato, ama aad dalbanaysid ama aad lugahaada ku tegaysid, oo aadka nadiif waa sida UK oo kale. Cunugaaga ma isbedelayo oo yacni maaha yani wax usoo ururaayo magiisa, soo nadiif oo waxaysan aa lagu keenaya. Insha Allah marna waa idila wadaagi doonaa maraa dalbaday oo lii keenay. Waan dalbadaani, waana lii keenaa, gurigaa leegagu keenaa, lacaga yaraa laga qaadayaa. So marka chickenka asoo ayu noocoo yaalaa, burgeradoo kaletood way yaalaan. Kuwo waa si waaye, midba qaymo joogaa. Kuwo waxaa 100 geni, kuwo 80 waaye, midba siyuu joogaa. Chicken nuggetkoo kale saas waaye, 80 geniuu joogaa midka weyn, kan yarna 40 uu joogaa. Waa ilaa 4 baan oo kaleetood ilaa 2 baan oo kale oo dhigma midka chicken nuggetka yarka caruurta cunaa. Chipsiga oo kaleetood midka yarkaana waa 45, midka xogaaroona waa 58, ilaa 3 baan camal oo dhigmaa. Marka maciishadooda aada qaali uma aha, waa meel lagu noolaan karo oo aad kusoo gado kartid, maasha Allah. Ilaahi subxaanahu watacaala inteena joogto Allaha noo fududeeyo, inta soo socotona waa soo dhaweyneynaa, gacmo furan kusoo dhawaada ayaa leenahay. Waxyaabaha kaloo laysoo weydiiyey waxaa kamid a qudaarta. Qudaarta waxay tahay marna insha Allahu tacaala suuqa waa idiin soo duubi doonaa anoo kasoo adeegayo. Kiilada oo yaanyada aniga waxaan soo gataa 4 kiilo ilaa 5 kiilo meelahaasaan soo gataa. Soo shantaas kiilo waxaa laga yaabaa inaan lixda kiilo baan dhehe, waxaa laga yaabaa baan iyo bar lacag u dhigmato inaan kusoo gato. Isbuuci si fiican ay ku haynaysa adoo yaanyada ilmaha saladka ugu sameysanaysid, cuntada ku dalacanaysid. Yacni weyna yaalaan yaanyada iyadoo gasacyeysan sidii UK way taalaa inta, laakiin midaas freshka ahaaba isticmaalaa, maasha Allah, aadna u macaan badan. Baradhadoo kale waa isku qiimo, kiiladii 5 geniya joogta oo wadankan ah. Shanta geni waa 25 b camal, maxaa la dhahaa, laakiin ani dhowr kiilo isku soo qaataa. Marka basashii sidii oo kale isku qiimo, ayadana shanta geniyay joogtaa. Haddaa soo qaadatay 6 kiilo oo kaleetod waa baani bare u dhigmataa oo 30 geni waaye. Liin dhanaanta oo kaleetood 10 geniya joogta kiiladii, marmarka qaar ee qaalowda 20 ilaa 40. Anagu ayaan hor kusoo gado arka marka ayaan dhaweyta cudurka oo socday, Ilaahi subxaana watacaala ummadda ka qabtee, xoogaa qaaliya ahayd. Barbarooniyaasha, maasha Allah, ayagoo aada u caraf badan ay yaalaan ayagana. Barbaroonigana mislo mid waxaa jiro kiilada 8 geni ah oo cagaar iyo midka kalarada leh oo ilaa 25 wadankaana joogo. So marka aaday qudaar aada u fiicanna way haystaan. Kiilada mooska ah oo kaleetood 10 geni ilaa 15 geni u dhexeysaa. Maxaa la dhahaa, tufaax oo kaleetood kiiladii ilaa 20 ilaa 25 ay udhexeysaa, waa baan ilaa baan 25 b camal waaye. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa walaalaha inaa ka wada bogateen dhammaan. Anoo ma rabin inaan kasoo hadlo, laakiin maadaama codsigiina igu batay, mar walba isoo weydiisiin, soo markaa qadarin iyo tixgelina idiin hayo awgees aa idinkugu sheegay. Waxaan rajeynayaa gabar walbaba Inta kiilo ee bishii cuni karto, haddaa 30 kiilo cuntid, haddaa 20 kiilo cuntid, haddaa 10 kiilo cuntid, wixii aa cuni lahayd, insha Allahu tacaala, inaa adi isku dardarsatid inta kiilo oo chicken cuni kartid, inta kiilo oo hilib oo cuni kartid, biidni Illahi tacaala. Qof walba iyo faamilada isku mid maaha. Aad iyo aad ayaan kugu mahadcelinaa. Please, mar kale waxaa idinka codsanayaa, haddii aad channelka ku cusubto subscribe ku saarneen, subscribe saar. Haddii aad hore noola joogi jirto, subscribe tahana, asxaabtaada kale sii wadaag. Daawashadaada waa ku mahadsan tahay. Mar walbaba waa inkaga mahad celinayaa. Commentigiina dhiirigelin oo ii yahay. Wixii tale iyo tusaalaha hoos noogu reeba. Waxyaabaha ay soo weydiisaan oo dhan, insha Allahu tacaala, waan isku dayayaa inaan idinkaga soo jawaabo inta awooda, biidni Illaahi tacaala. Waana mahadsantihiin, insha Allah. Waxaa idin soo wadaa fiidiyoyo badan oo cusub iyo vlogyo, biidni Illaahi tacaala, oo aan idinku soo tusi doono meelo aanan hore u tegin, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waana mahadsantihiin. Markale waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.